Aanay u dhoweyn idaacaddaasi haddaa hablan buuranaasooda hablaan maaragtay labada buurood meelaha inay dul saaraan bay ahayd, because ma saari karaanoo waxay ka baqayaan inay yidhaahdaan Garxajis baa idaacaddii qaatay oo daantoodii uu saaray. War meesha xiniyaha la isqabtay, idaacadda kama qaadi karaan. Markaasaa idaacaddii ayaa qayb laga qaatay. Idaacaddaas ma idaacad u qalanta Hargeysa?
May.
Ma idaacad Jamhuuriyad Somaliland la odhan karaa?
May.
Miyaanay wadacwadac ahayn?
Waa wadac wadac.
Waxay ugu sheekeynayaan.
Waa wadac wadac.
Wadacwadac miyaan ahayn?
May, way tahay wallahi.
Anigu waan inagu maynu odhan, waa waxay samaynayaan baynu ka sheekeynayna. Yacni caqligii ina moogiinta hore la dhegeysta. Halkan laba mid soo gala, idaacaddan inaynu meeshan ka raro.
Ka raro, exactly.
Oo idaacadda xataa banaanka aan dhigo oo meel ay waasaco oo hawadeedu fiican tahay oo antiinadeedu fiican yahay oo magaalada aan ka dhex oo dabadeedna qaata waqasan oo aan suuq ka sameeyo, suuqa idaacadda hala yeelo marka. Iyo inaad reerkiinan iyo waadadkiinan ka guurtaan oo idaacadda halkeedaa loo daayo oo securitygeeda loo daayo. Labada mid soo kala gala. Jooska iyagaa lahaa laha may odhane wixii uu sabaystay yidhi ee weliba banaankaa uu ka yidhi ayaa lagu dhawaaqay. Micnaheedu waa maxay markaa? Sabaysta meenu dalka xukumay markaa?
Wallahi wuu xukumaa, wallahi wuu xukumaa.
Dee waa xukuma. Gaal.
Weliba adeerow, sab meeshu ka yimaan la sabayso waa Etoobiya. Ninkan waa Etoobiyaan, Oroma.
Dee ha ya
Mana Orom xukumaya Orom.
Dee wuu xukumaa.
Ku seexan, ku soo toos.
Inagu waxaynu eegaynaa actionada meesha ka dhacaya iyo qaabka looga jira. Markaa taasi ma dowladnima, ma dowlad hoosa? Dowladda idaacadeedii xadid weyday ee laga qaaday ee la yidhi waa lagu dhisaya. Markaa dadkani maskixiyan sida ay ummadda uga dhaadhiciyeen, dhammaanteenba aynu u aaminsannahay inay qaran adduunka UN-ta ka tirsan inaynu nahay oo khiyaaligaa ugu nool nahay, ayaa Sacad Muusena waxay iska dhaadhiciyeen, dadkana laga dhaadhiciyey kal hadal baa laisku hadaya in Somaliland weligood ka odhan maayaan Sacad Muuse ayaa wax ka maqan yihiin. Haddaanu habara wallahi waxaasaa ka maqan. Bilaadan baynu nahay, qabaayil baynu nahay, qofku wuu caba karaa, reeru waa la kala caba karaa, Soomaali oo dhan baa qabaayila. Waay aad reerkaaga banaanka usoo dhigi weyday oo aad u odhan weyday war waxaasaan nagama, because reerka xaqoodii maahe, xaqdaraad qabtaa. Marka waa inaad ku dhuumataa wax la yidhaahdo inta wax magaratada dadkeena badan. Marka waa inaad shiraaqan la yidhahdo Somaliland aad ku dhumata. Somaliland baa la burburinaya, Somaliland baa laga soo horjeeda, Somaliland sidan laguma socon karo, Somaliland sidan kuma sii waari karto. Oo niyo talo maxaa dhacay? War niyo maxaa talo dalkii ka dhacay? Waxaa ka dhacay waa reerkan baa kursi laga qaaday, reerkan baa wax go'anaya oona reerkan maxaa Somaliland maxaa korka ka saaray? Meel reer ahaan ayagu u hadlaan, because hadday u hadlaan waxaa reerihii kala odhanaya soo maandow, soo fadhiiso, haye saxan saxan ku gud, habar wala imsaad leedihi intaa, habar jeclo intaasaad leedihi. Waa la xisaabtamaya, waa la isku soo kacaya, waa very clever. Marka si aan la iskugu soo kicin waa inaad madaxa lagaga bambaandi lagaga dhiga Somaliland, Somaliland. Marka adigana brain wash baa kugu dhacayo, waxaad moodaysaa wani wallahi Somaliland halis bay ku jirtaa, wani Somaliland wallahi nimadeedu waa khatar, war Somaliland cadaalad darraa ka socota, wallahi Somaliland waa la isku agtumanaya. May, waa reerkan baa cadaalad darrada raba in loo taago. Horta meeshan waxaa socdaa taatikada caqliga, waxaa brainwashka hadalkaa la isku gumaystaa. You don't need adduunka qarnigan aynu ku noolnahay ee 21aad, wallahi inaad u baahnayn inaad baastuurad iyo hub iyo wax ku gumaystid. Dhaqaale iyo af baa la isku gumaystaa. Marka hore qofkan ka dhaadhici, ka dhaadhici, ka dhaadhici. Taasna waa taa ninkii xumaaye. Waryo aniga horta sideedaba qofka dhaqankiisan anigu ayaan kasoo horjeeda ama ku raaca. Maan moodin inuu habar jeclo yahay ninkii la odhan jiray waa abwaankee daaxa daaxa daaxa.
Waar waa biciido, waa bahadii, waa bahada isleynayse.
Maantaan
Laa ilaaha illa Allah, maxaad noogu sheegi weyd?
Sidiisaba afta qooshaha Maanta rikoorkiisa eego, waxaan soo ogaaday mar ay ayagu Habar Jeclo ay lahaayeen, "War dadka ha ceebeenin, war niyo miyaad waalan tahay, war waxaan ka hadh, war waxaan abwaannimo maaha," ee uu diidanaa, "Anigu Somaliland baan u shaqeeya, anigu Somaliland baan abwaan u ahay, anigu koox baan haystaa." Hadda oo imikana wuxuu ku leeyahay, "Habar Jeclo ii ooya, Habar Jeclo ii dagaalama." Oo waa yahay, Habar Jeclo ma waxay kula dagaalamaysaa cayda ummadda Soomaaliyeed?
May.
Habar Jeclo ma waxay usoo babaxaysaa cunfiga, nacaybka iyo kala qaybsanaanta ayay intay kuu soo raacaan? Dee waa Habar Jeclo aan garanayn, ayay durmaanka kugu qaadanayaan, ku odhanayaan inankay soo kuwii Habar Jeclo markii ay ku rabeen ee yidhaahdeen, ay ku lahaayeen, "War waxaan ka bax, reerkaagana ha ceebeen, adiguna ha is ceebeenin," soodii soo kii diidana maana kuwaas Habar Jeclahay markii ay ka naxayeen.
May.
Tan labaad oon aada isku weydiiyey, war 40 jir baa tahay, ninka intaa leega xooga lee baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Ya maxaad la ooyeysaa? Kolba gabay baan qaadaya oo hees baan qaadaya, waa 200,000 oo jeer qaad. Yaad wax kaga qaadaysa gabayga? Bal yaad kaga qaadaysaa? Maantoo dhan gabay baan u tirinaya hebel, kanaan u tirinaya. Who cares? Who cares the dead fish? Bal kalluunka dhintay ee banaanka u soo baxay yaa keergaraynaya? Ila badiisaa ka soo baxay. Marka waa kalluun dhintay weeyaan. Marka waxa la yidhahdaa who cares the dead fish. Marka ninkaasi runtii waxa weeyaan waa waxyaabaha ummadda oo dhami, qof kasta oo damiirliya wuu ku farxay ninkaa in shaqada laga xidho, in lacagta laga xidho isaga iyo kooxdiisba. Adeeg looma baahna, looma baahna. Waayo lacagtaas meel kaloo khayr qabta ayaa loo baahan yahay. Waayo ummadda Soomaaliyeed ama hala wada joogo ama hala kala been, laakiin in lays ammaan geliyo aflagaadadu way naga reebantay diiniyan, dadnimo, dhaqan ahaan. Siyaasadda waa la is eriyeen.
Adeer Maxamed Karkariyo, miyaadan xasuusan heellada yaree kale ee abwaanka ah iyo shilka maasooyinkii ay tirin jireen liinta xoor kale raggay ku caayayaan buu ka mid yahay dee.
Dee waka.
Ee uu lahaa saasay madaxtooyada habla dumarkooda kula xilnaystaan. Bal shilka yar, shilka geli, abwaan shilka linta xoor kale sida dhulka uu ula dhacayo daha yaa.
Meeshaan waan bal maantaad
Wallaahi wuu ku quraacday oo ku qadeeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay, ma abwaanadii maxay u soo baxeen, maxay u soo bixi laayihiin? Waxa cararay buu ku leeyahay ninkii la odhan jiray, ninkii yaraa ina Bixi ay saryan jireene reer Samatar, ina Abees. Ina Abeesna Etoobiya eryanayaan buu yidhi ya.
Haye haye.
Dabata waxaaba dhaamay daha ninka la yidhaahdo Asli Maydi kiirasay wallaahi
Ha ha ha, see wallahi.
Ayaa wax soo geliyey. Oo gabayaciilkooda dee, gabayaciilkood.
Ha ha ha.
Markaasa waad isku kaajaysaa, xitaa ka qayb galay sooma ogid.
May mar baa bal maantaan eegayaa.
Wallaahi waad isku kaajaysaa adigu. Shiilka geli, shiilke.
Shirkaan gelinaya.
Shiilka, abwaan shiilka iyo linta xoor kale waad isku kaajaysaa.
Iyo linta xoor kale. Ha, marka nimayow, horta waxyaabahaasa reerkan, midda kale riyo reerkani yani wallahi waa the shame. Waxa weeyaan anigu wax dadkan u hadlaya ayaan aad iyo aad yani waxaan eeg, anigu gabdhaha ma diidayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaabaha ay uga hadlayaan iyo qaabkay u hadlayaan iyo raggan meesha. War waxan waa siyaasad, siyaasadiina biniaadankana wax wakti walba u leeyihin. War markaagii idinkaa waxaan sameeyey, hadday sidan ahaa jirtay dee waa la bedelay, iska aamu. Ma fahmin yani iminka nuxurkii baa ka timi. Tan kaleba waxaan kusoo xirayaa ninkii Ciro koley Gabiley buu maanta joogay. Nio horta waa the man of the many words weeyaan, oo waa nin kelmado badan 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 oo ballanqaad u galay. Ma garanayo runtii dhaqaalaha intaa leeg halka laga keenayo, waayo waxa weeyaan meel kastaba de meesha dalka markaad eegtidna dhaqaalo ma laha, bulshada ma laha, wax ma soo saaraan. Laakiin haddana markaad sii eegtid dee wixii la kari karo waa la samaynayaa. Horta ballanqaado badan gobolka Awdal waa u galay, waxaanay ku xidhan tahay Ballanqaadada uu sida uu fuliyo iyo inuu ka midho dhaliyo weeyaan. Iyada oo wax dood baa ka dhacday markaa markii Boorama la joogay, ninka la yidhaahdo Xirsi iyo nin kale oo baarlamaanka ku-xigeenkiisa ahaa oo Samaroon ahaa, magac buu ahaa, Xamdi miyuu ahaa?
Haa, ninkii ay eryan jireen xitaa mar ay baarlamaanka u diidi jireen guddoomiye ku-xigeenku.
Marka
Ee laga xanqarsanayey ina hebel Jibriil, ina hebel Jibriil.
Wakaasaan malay haa. Markaas wuxuu yidhi Xirsi baa wuxuu yidhi, dee waxa aanu halkan oo hawshaas waa hawshii fiican oo waa dee hadalkiisii ayuu sii ridanayey oo ahayd waxa uu Cabdiraxmaan uu samaynayo, anna waan kugula jiraa. Haddii hataa ay dhammaan weydo, ragga diyaarka ah ee sii dhammaystiraya, waayo odageena wadaadka ah ee maxaa magac buu leeyahay, Jawaahiri miyuu ah?
Cali Jawhar.
Ayaa Xirsiyo odagaas, odayga ninka Xirsi yara wata, ragga adiga weeyaan, adiguna soo diyaar garow. Waxa weeyaan ninka waa markaagii ayaa ku xigi doonta, adaa ku xigi doona. Marka ninkana wuxuu yidhi, intuu kacay buu yidhi Xirsi markuu intiisii rirtay oo isagoo odagaa sii maraya Jawaahir oo lasii kaftamaya, ila baasha waa lasii bislaysanayaa.
Haye.
Oo waxa weeyaan Ciro waxaan uu samaynayo wax kala go'aya maaha, waa xusbi ahaan wixii uu dhammaystiri waayana anigaa taagan oo meeshii ninka ku jira systemkana system baaba'aya maaha, waxa weeye continuous baa la yidhaahdaa ee la socda. Halkaa markuu maraya buu kii kala kacay, uu ku leeyahay Xirsiyow maya, wuxuu yidhi ha Ciro madaxweynaha waxa aanu leenahay 5tan sannadood iyo 5ta sannadood ee kale soo socotana waa kuu diyaar, adigoan ku dooranaynaa. Yani Xirsi ma rabna weeyaan, ogtahay.
Good.
Shantan ba hadduu Ciro wakti uu helaba, shantanaaba ku filanba. Marka dee rag waa isgurayaa. Maxamuud Xaashina wuxuu sameeyey conference buu sameeyey. Waxa uu yidhi this time waxaynu samaynaynaa mucaarid adag adag adag.
Oya, oya. Oya.
I don't know.
Ciddu ku mucaaradaya waayo?
Matalo ma groupkii gooshuu raacaya, ma garanayo.
Adeero, eeg eeg dadkeena beenta, eeg beenta iyo propagandaha laga dhaadhiciyaynu halkan usoo fadhiisannay iyo ikhyaaliga. Maxamuud Xaashiyuu ku mucaaradaya ila dowladdu badh leeyahay, ha ka baxeen dee.
Wuxuu ku mucaaradayaa soo muu arag Xirsiyo oo joogaa Boorama oo islabarrogayo oo dubatibo shukaansi yani.
Dee shukaansi doono. Eegadeer, Kaah waa wadani, wadanina waa Kaah. Been yaan laynoo sheegin.
De waan ogahay.
Yay u sheekaynayaan markaa bal?
Kaah waxa weeyaan waa dhashii wadani.
Waa shodho wadani wey, waa shodhadkiisa.
Waa shoodha wadani. Marka sheekaduna waxay ku fiican tahay horta sideedaba saddexdan xusbi, saddexda nin ee ilmaadeerka ah inay 5ta sannadood ay sii joogaan oo Maxamed Kaahina meesha uu sii fadhiyo. Haddaba fahantay?
Maxaan ku idhahdaye? Maxaan ku idhahdaye?
Waayo Maxamed Kaahin isagu waa retire weeyaan. Taariikhdana waxaan u qoraynaa mar buu tartamay. In ragga in waxbaa loo ogolaadaa.
Waa gartay.
Noloshu waa iska fogta, waa inaad intaa loo ogolaa. Ragnimada waxay u fiican tahay kac iyo kac, waar odayga intaana kolley la dooro maayo, u ogolaada mar buu cararay. Haddama fahantay? Laakiin waxaa ku yara ceeb odayga Kulmiya laga ritay, oo haddii laga ritayna wallahi waxaan leeyahay Maxamed Kaahin bartiisaa lagu toogto.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Haddii laga rito oo xisbigaa ka tago, halkiisaa lagu toogto, waayo waa ceeb socota marka. Haddama fahantay?
Waa gartay.
Ma Faysal Cali Waraabe ka liita?
May.
Faysal Cali Waraabe ka liita?
May.
Uu shindadiisa waxay ha yidhaahdeen Kulmiya waa baaba'ay, ha yidhahdeen waxay doonaan ba ha yidhaahdeen, shandadaada adeero qaadso, kuma sharciyeysna horta, ma ku sharciyeysan yahay?
Ahey, ahey.
Sanad walba lacagta iyo dhaqaalahana qaado, gurigaaga la fadhiiso, meesha la gal. Kabtii odaygii yaraaye Axmed Madoobe oran jiray, madaxweyneaan ahay, kursigaygaa yar, meesha doonaan iska tegay, cidda doonaan wax weydiisanaya.
Wallahi raggeedii.
Looga baahan yahay. Ha, labada nin ee kalena bilxaqiiqa anigoo aan kala jeclayn, laakiin yo ninka Xirsi waxa uu leeyahay waa experience, waa quality, shakhsiyad buu leeyahay. Yacni ninkan kalena waxa weeyaan xoogaa xunguf iyo qabyaalad iyo nacaybka. Labada ninna waxa weeyaan inka Soomaalida qaba, laakiin Maxamuud Xaashi baa cunfiga iyo nacaybka. Maxamuud Xaashi waxa weeyaan waa DNA-ga Muuse Biixi oo kalea ku jira. Waree waa ninkii lahaa abtiyaal nagu kalifina, 900 oo dhuumood baa idul saaraa. Waa dadkiis.
Ha wallah.
Waa dadkuu lahaa Sool, waa kuwa dhulbaad ila rikoorkeeda.
Rikoorkii baa yaal.
Ninkaasi hadduu awood u lahaa lahaa soomuu xasuuqeen, ila xoog baa la iskaga saaray. Ma ninkaasoo madaxweyne noqon lahaa soo isma muu sameeyen sidaa?
Nacam.
Yes, nacam.
Ma ninkii masaajidka cagaf, ninkii masaajidka cagaf cagafta marinayay maanu hayn?
Ha, marka waa true, waa ninkii masaajidka cagaab, waa true colorkiisa. Waa nin aada u xun oo kibir badan oo weliba dadka reer galbeedkana iska dhista. Haddama fahantay? Aad buu iskaga dhistaa, degaankiisana baabi'iya. Marka waxa weeyaan daddhexgalla realityga. Horta qofka shaksiyadiisu waa inay ficnaata. Ninka ku goordiyey isaga oo madaxtooye ah, isaga oo dowlad ku jira, isaga oo yani hadallada lagu goordinayo, war xaggaad joogta, qarnigeed ku nooshahay? Weliba cidaad u goordinaysid ma goordinaysid soo joodaan dad aad yani ishuranaysaan. Maalinta dambena muxuu yidhi? Abtiyaalow, waan idinka codsanaynaa, Dhulbahantow.
Waan idin arkaa inaad tubka taagaysaan.
Waan inaad sanka taag luqada ku hadlaya.
Bal ka war.
Sanka taagaysaan oo shalay adigu maxaa taagaysa?
Exactly.
Nadal yahow.
Kii la iga raray.
Shalay markaad lahayd hanagu kalifina, 900 oo dhuumood baa idul saaran. Yani marka xasuuq lahayna de rag baa kaa horreeyey, rag baa ila laguma baryin oo barya lagaagama kumaad imane, xoog iyo xiliya taabad iyo giddiig baa lagaaga soo saaray meesha. Miyaa lagu baryey? No, laguma baryin. So marka noocaas oo kale beritoole haddii uu kugu soo noqdo, waxa weeye kud ka guur oo qanji ka guur. Dalkani haddii la rabo inuu sii hagaago oo iska xataa Isaaq uu sii noolaado, anigu kama hadlayo Somaliland iyo Harti iyo waxaan ka raba ka hadlaya waar Isaaqnimadeenu hadday rabto inaan sii noolaano bacdan Ciro, ninkaa Maxamed, ninkaa layaa Xirsi ayaynu u qabaqaabinayna haddii lahayna beritoole, 5ta sannadood waa beritoole. Laakiin otherwise qabyaalad yar iyo ragga maanta jooga markaad eegtaan, dee waa labadaa nin, waa ina Kaahin iyo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina dee waa musoo yarun baad keensateen. Hadda ma fahamtid? Marka intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, jasaakallah khayr. Waa hagaag, waa yahay. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxaan kaloo leeyahay, aan u sheegayaa oo ay ku socotaa sheekadani reer bari. Bariyow, waxaanaa wadaan waa ciyaalnimo, nolol maaha, dadnimo maaha, damiirnimo ma lehe. Waxagaad u socotaan? Bal isweydiiye. Weli ma isweydiisantaan? Meel fadhiisateen meeshaanaa u socotaan iyo kajeeddo iyo ujeeddo ma isweydiiseen? Waxaanaad doonaysaan ma isweydiiseen? Waxaanaad u socoto ma isweydiiseen? Waxaan kaa horreeya ma isweydiinaysaa? Waa maya wey, waayo waa cayn baxaysa, cayn baxaysa wey, cayn baxaysa weeyaan. Marka waxaan leeyahay, haddaad nin walowba garan weydo dantaada, dantaada oo nin kale dantiisa wado, waxaad ogaataa inaad hoog iyo rogmad kuu dambaynayo. Siduu kugu dambaynayo waa sidee? Marka uu nin waliba carruurtiisii waxbarasho iyo bareefad iyo jaamacado iyo dowlad u shaqayn u doono, kuwaagiina la yidhaahdo dab baan ku guraya ee aad ka yeesho, Iyamaad waalanta, iyama ayaad waalanta.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan, waan ku salaamay adigii iyo guurtida ku jirta meeshaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Karkariyana halkaasaan ka salaamaya. Waxba hadal de hadal noogama tegin, hadalku uu dhamaystiray. Haddana waan iska biyo raacanaynaa.
Waa sax.
Waan salaamayaa isaga iyo intii ka hadashay iyo dhegeystayaashaba. Sultaano, horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninkii Ilaahay xoola la maago dadkeeduu siiyaa.
Walla dadkeedu siiya, nacam.
Marka sawirka inoo muuqda innaga dadka maanta mudakarka inoo ahaa ee 30 ilaa 40kii sannadood, 50kii sannadood, haddee ragga 40-kaa sannadood ee waddankeena uu qasnaa, ragga inoo joogaa, raggii la oran jiray lagu dee la oran jiray muxuu ahaa Ilaahay uu dadka xoolaha ku siin jiray, inoomagama muuqdaan meel walba oo geyiga Soomaaliyeeda. Waa rag waxaa hor jooga maalintaa uun garanaya muxuu ahaa waxay ka qaataan, qiyaas qaataana ay tahay reerkooda. Reerkooda maxaan u sheegi karaa dadkayga mooye, reerkayga mooye, maxaan qarannimo iyo dowladnimo iyo adduun lala tartamo midna meesha ma taalo. Waa niman waxa weeyaan halka aynu joognaana waxaana hoos u dhigideenna inoogu weyn waxa weeyaan meel ay taladii dowladnimadii la oran jiray, wixii dowladnimo la oran jiray la oranayo nin caaqila iyo nin suldaana iyo nin garaada iyo nin muxuu ahaa ayaa qeexaya oo la oranaya, looga dambaynaya, la oranaya: "Okay, maanta haddaanu reer hebel nahay, waxaanu doonaynaa inaanu madaxweynenimo ku noqonno." Waa adigii arkayay oo intii doorasho aynu haddeer arkayno, labadii ugu dambeysay ee ka dhacay waqooyi aynu arkaynay, tii Muuse waataynu arkaynay oo ninkii la oran jirtay muxuu ahaa Suldaan Xasan oo ay isku reer yihiin wuxuu ka soo bilaabay kambeynkiisa meesha la yidhaahdo Boorame ilaa uu Ceerigaabo ku yimi. Wuxuu lahaa: "Waryaanaheen, annagoo Sacad, annagoo Habara Wala, waxaanu wadnaa Muuse, Muuse kursiga nala saara." Markaa intaasoo dhan wuxuu ka baryey ninkaa qabiilkiisa ah in kursiga la saaro.
Nacam.
Dadkaa shacabka ma ah. Waxaana jirta, waxaana la sheegayaa, eeg, labada af ee lagu hadlaya waxa weeya dimuqraadiyad
Ma jirte, waa been abti, abti taa abti wax dimuqraadiyad la yidhahda ma jirto.
Waa siday hadalka iyagu u sheegayaan.
De waa iska waa been, de waa beene west tuuga.
Beenta la sheegayo waxa weeye nin reer nin iska caaqilo cimaamad yar halka loo saaray ayaa waxaa lagu dalbanayaa oo intuu ninka madaxweynaha u ordaya ordi lahaa, odhan lahaa: "Aniga nin magacayga oo qabiilkayga aniga cid wax iigu weydiin kartaa ma jirto, shacabkayga anigaa la hadlaya, anigaa ninka noqon doona madaxweynuhu waa aniga, ninka hadhow mas-uuliyaddeeda qaadi doona, wixii meeshaa ka soo baxa aniga qaadaya, hadday ii wanaagsanaato iyo hadday ii xumaataba." Hase yeeshee wuxuu doonayaa inuu hab qabiiliya wixii lagu sidii halkii xisbi ahaan loogu ololayn lahaa in la yidhaahdo qabiilada aynu qabiilada barino oo lugaha ku dhegno oo naara tolo maanta na baritaara, kursiga nasaara.
Abtiyow, abtiyow, eega, taasi waa xagga sare. Xagga hoosaan kuu sheegayaa. Matalan, itixaan baad gasha, haayade iyo waxbaa yimi xaafadeenna, dad aqoon laa laysugu yeedho, itixaan baa la gala, lambar wankii baad qaada. Caaqilkaa aan waxna qorin waxna akhriin iyo aabbahaa hadday isku baaba'een, caaqilkaasaa kaa joojinaya oonaya shaqa Ilaahay kuma lihin ninkaa, nin kale aan idiin keenaynaa waxna qorin waxna akhriin isagu wato. Ogow, wado, intaasun baan kuu sallaxayay.
Ha, waxa weeyaan markaa waxa wixii oo dhan, taladeennii oo dhan waxay ku soo ururtay in qabiilku uu noqdo supreme waxa la yidhahdo waa wax quwad le weeya, inuu quwadda iyo awoodda yeesho oo wax walba lagu dhita lagu halbeeg looga dhigo reerka. Haddeer waxaad arkaysaa marka dowlad la qaybsanayo ama la rabo dowladda lasoo dhisayo, dowlad kasta ha meeshay doonto ha ka dhisnaato, Waxa weeye niman baa muxuu ahaa u tafaxaydanaya, waxay odhanayaan anagu reer hebel baanu nahay, laandheeraanu nahay. Wixii waxa weeyaan waa halkii muxuu ahaa dayo iyo libaax. Ruwaagii uu yiri qayda hilibka, uu yiri dee hilibka mabadh mise badh, markuu wabar yiri waa si in laga soo tuuray muxuu ahaa ruwaagii waraabihii. Dayana waa sayde siday u qurxisay u qurxisay. Marka maanta waxa weeyaan nin la yidhaahdaa anigu reerkaygu baa wax walba helaya. Dadka masaakiinta marka la samaynayo qabiilkanba dhibaatadiisu, marka wax la samaynayo waa lagugu duuliyo, inankaaga ciidanka keen baa la odhanaya, dagaalan baa lagu oro, qaalaan baa lagu weydiin oo wax walbaa lagu weydiin. Hase yeeshee maalinta ay wax qaybsi noqoto, dee nin libaaxoon baa meeshaa lasoo fadhiisinaya. Dadkuna ma garan karaan waxa laysku xilligii waad garanaysaa. Dee ninka waxaynu helay dowladnimo, waxaynu noqonay 60kii ilaa muxuu ahaa intii ay dowladdaasi ay dhacaysay, waxaynu arkaynay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa noqday, muxuu ahaa waxa la yidhaahdo mas-uuliyiinta noqday, waxay ahaayeen dad haba 100% iyo inaan odhan waxay ahayd inay cadaaladi jirtay. Hase yeeshee adigoo ka soo jeeda reeraha qabaa'ilka reerkaaga ama ka ugu yara ka soo jeedid ama aad ahay dadka ama laga tira badan yahay, hase yeeshee marka aad cilmigaadi aad leedahay waxaad helaysay inaad geshid muxuuha wasiir noqotid oo maareeye noqotid oo agaasimo noqotid oo wax walba aad noqotid. Waxaa laga yaabaa berigaas inay dhowr nin oo ilmaadeer ah oo isku qoys yihiin inay wasiirra wada noqdaan. Haddee nimankii la odhan jiray ilmo Maygaag Samatar waad garanaysaa, waa laba niman walaalaa bay ahaayeen, wasiirray wada ahaayeen. Ina Xawaadle reerkoodu ahaa, cidina uma eegeyn inay yihiin niman Sacad Muusa, lama orana Sacad Muusa la siiyey. Waxaa lagu doortay xilligii Siyaad Barre ahayd inay ahaayeen niman mutacalimiin oo hawshaa ka soo bixi karaa. Ina Xawaadle, Silaayo, cilmiga ma reerkiisaa geeyey? Maya, niman mutacalimiin oo waxbartay bay ahaayeen. Maxamed Cali Samatar waad garanaysid oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka, reerkiisu ma geyn. Waxa weeyaan habkii ay kusoo galeen iyo waxay ahaayeen hab dee muxuu ahaa hawlahooda ay ka baxayeen bay ahayd. Marka Suldaanow, maanta waxaa soo baxay in wax waliba lagu qeexadka. Waxaad arkaysaa dhulkan aynu ku nool nahay, waxaa lagu leeyahay midabkaaga ayaa wax walba, horumar kastoo aad gaaraysid midabkaaga ayuu ku xidhan yahay. Haddaad nin cad tahay horumar waad gaari kartaa, waad ka horumari kartaa dadka muxuu ahaa midabkoodu casaanka iyo brownka iyo dadka blacka madow, waad ka fursad badan tahay. Marka innagana waxaa la yidhi qabiilkaaga ayaa wuxuu noqon karaa meesha aad horumar ku gaaraysid. Waa isxulufaysi. Waa adigii arkayey doorashadii ku xigtay, ninkii la oran jiray Buur Madow waa kuwa Habar Jecloo dhan shiriyey oo ku shiriyey meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Wuxuu yidhi haddaanu Ceelaf, haddaanu Habar Jeclo nahay iyo uqaashayadii, codkayagii waxaanu siinay xisbiga Wadani ayaanu siinay. Dadkii caadiga ahaa ee reerkiisa ka soo jeeday uma odhanaya war anigu Wadani waxba igama geline, codkayga anigaa le ninkaan siinaya ya.
Ha, may odhan de, waayo Eeg, waayo waxay dilaal bay u raran yihiin.
Ma odhan karaan. Aniga Buur Madow isaga isu buur madooba.
Ha hey.
Hadduu calooshiisa weyn hadduu u shaqaysanayo iyo geeliisa iyo adduunyadaa uu guranayo, anigoo raad iyo gaajaa saraariga igu dishay iyo
Wallaahi waa runtaa.
Baa igu dishay. Muxuu ahaa karamaan baan.
War 10 ummaddaa dhan $10 baa kaa xiga, ummaddaa dhan ee bili aadmi baana $10 ayaa kaa xiga. Marka dadkaa xundee.
Waa adigoo Sudaanow abaartii ina soo martay 2016kii.
Iga deh.
Dad baa haraad iyo ugu dhintay gaajo Tog Dheer, waa adigii.
I dhegayso, Habar Jeclay ahaa, Habar Jeclu ahaa.
Dee Habar Jeclay ah waa usoo.
I dhegayso, intaa ku wuxuu nin shan ciyaaluu lahaa. Tuulo yar buu tegey. Xoolihii iyo carruurtii oo shufa buu ka yimi. Wuxuu yihi waryaa inaadeer meesha haysta waa isku raas, waa isku yihiin. Inaadeerow buu yidhi, ama waa la dhiman ama waa la noolaane, 3 casho dab uma shidin, neefaan soo kaxayna ama waa jiifjiifaan. Rufuca abta waxaa la yidhaahdaa kabdada malaa sideed meelood marka loo qaybiyo, rufuc daqiiqa iyo rufuc sonkora iyo rufuc bariisa Iyo in yaroo saliida, in yaroo timira, wax isugu kay jecbare, waxay isku noqonayeen waxaasoo dhami $22. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, waar waa intan kadab baan ka dhiganaya adeer, cidna waxba siin maayee nabaday. Ninkii oo hungaay markuu soo noqday ee gurigii u muuqday Ee gurigii u muuqday, gurigii muu tegin iyo carruurtii iyo xol iyo wixii dee uu ka tegay muu eegine, geed guriga xagga ka xigu iska soo deldelay.
Dilay miya?
Waxa dhacay, i dhegayso, Ingiriisiya baa laga soo qaybiyey. Waxaa la dhisay 7 qol oo macalgeydhkii macal wixii leh. Markaase Dahabshiil wuxuu ku leeyahay ilaa iyo inta ay waktigaa ilaa jaamacad anaa carruurta ka bixinaya. Qaar wuxuu yidhi biilkooda anaa qaba. Miday walaala yihiin kii de ninkii isdilday ayaa koofiyad yar iyo cumaamad soo saxay inuu maqaskii dumaalo. Waariya geed ku arkay. Wado wado, intaas baan ku sallaxay.
Maqlaa xilligaas walaalkii sidaa u baahanaya.
Waa adduunyadana kaala hadlaya anigu. Waa waxaan u soo taagnaa. Markaa waa laygu xidhay, moogtay, Burco dee abaara iyo waxaa intaan hadlay tii Siilaanyo